Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada war kooban oo ku saabsan siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo goordhow gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Diyaarad sidee ciidamo iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaana goordhow waxa ay gaareen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen abaabulka howlgallo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanada saaka gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah Xildhibaan Maalik Cabdalla, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan abaabulka howlgallada lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa markaasi la socda ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in iyagana ay qeyb ay ka yihiin howlgallada markaasi ka dhacaya inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu waday markaasi howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo markii hore kasoo bilowday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaas ayaana sidoo kale markii hore waxa uu kasoo bilowday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu kusii fiday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana markaasi ay inta badan howlgallada ay ka dhaceen deegaano hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan gaaray ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay qeyb ay ka yihiin gulufka howlgallo markaasi lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkan uu kasii wadayo inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale usii daadejin doona dhinaca iyo sidoo kale degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta maanta gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa iyagana waxaa la sheegay inay howlgalka ay kasoo bilaabi doonaan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale usoo qaadi doona dhinaca iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxa ay yihiin howlgallo inta badan lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale qeyb ka ah ciidamo ka tirsan kuwa guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasoo inta badan ka qayb qaata howlgallada lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, kuwaasoo iyagana markaasi ka qayb qaadanayay howlgallada muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Macawiisleyda ayaa iyagana shalay galab waxa ay gaareen deegaano markaasi dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamadu ay gaareenna waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Baardheere iyo sidoo kale Beer Xaano iyo Tarjanta ayaana sidoo kale lasoo warinayaa inay ciidamadaasi ay gaareen. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin deegaanka Booco, halkaasi oo fariisin weyn ay ku leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ka socda gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu soconayay muddo 3 bilooda, waxaana markaasi uu bilowday horaantii bishii Juun, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada maanta gaaray degmada Bulaburde ayaa iyagana waxaa lasoo warinayaa inay howlgalladaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.